Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo ay wehelinayaan duqa degmada Gaalkacyo, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa kormeer ku tegay garoonka Cabdulaahi Ciise iyo xarumaha loo diyaariyey inay degaan kooxaha ka qaybgalaya koobka degmooyinka deegaanada Galmudug oo lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kormeerkan oo ugu horeyn ay mas-uuliyiintu ku tageen garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halkaas oo ay ka socotay hagaajinta, taas oo ay ku howlanaayeen ururka isxilqaamayaasha horseedka horumarinta gobolka Mudug iyo dhalinyaro kale oo ka kala yimid degmooyinka Cadaado iyo Dusmareeb, kuwaas oo dowladda hoose gacan ka siinayay diyaarinta iyo hagaajinta garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa uga mahad celiyey dhalinyarada ku howlan diyaarinta garoonka Cabdulaahi Ciise oo dhowaan uu ka furmayo koobka degmooyinka deegaanada Galmudug.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayna, wax kale idinkuma anaan imaan. Waxaan ku faraxsannahay hawshaan aa haysaan. Runtii dadku wax sahlan bay u maleeyaan. Qaar baa meelaha iska fadhiyo wax idinka sheegi doona hadhowto markaa gashaan Facebookyada iyo waa igu sawiriya, waxaasaa maqli doontaan. Waxa looma jixin jixo, waa dad mashaqaystayaal ah oo dadka shaqeeya necab wey. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin shaqada aa qabateen. Waa wax lagu faani kara wey, waa wax tusaalanaya dhulka inay adigu ku leedihiin wey. Deegaankan dadna idinkama laha, adinkaa iska leh. Haddaad ummaddan wax u qabatid, meel ka mida wax ka qabatid, Soomaaliya o dhan baa wax tartay wey. Soomaaliya waa tacaawun wey, dad iskaalmaysanaya wey. Federaalka waxyaalaha positiveka oo leeyahay waxaa ka mid ah degaamadii baa dadkii soo dhisahayaan. Waa dhinaca uu ku fiican yahay wey. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu mahad celinaynaa shaqada aa qabateen. Waanan rajaynaynaa inaan ku guulaysano haddii Ilahay idmo. Sida wasiirku sheegayna, maanta waxaan ku dhawaaqaynaa xilligii ay soo xaroon lahaayeen degmooyinka maqan oo cayaartu ay bilaaban lahayd. Waxaan rajaynayaa reer Gaalkacyo khaasatan amniga iyo soo dhoweynta xil baa idin saaran. Dad baa idiin imaanaya martiya, waa inaad sharaf iyo gobonnimo muujisaan baa loo baahan yahay. Xaafadaha waa si gaarana waan ula ballannay, haddana waan la ballamaynaa. Wixii ka dhiman garoonkan iyo hadda waa isla soo kormeeraynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Abshir Cabdi Sheekh ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhalinyarada ka shaqaynaysa horumarinta iyo hagaajinta deegaankooda, islamarkaana isugu jira kuwa degmada Gaalkacyo iyo kuwa ka yimid deegaano kale, wuxuuna xusay inuu bilowday isdhexgalka dhalinyarada Galmudug.
Bacda salaam, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waaweyn iyo cid kastoo halkan maanta timid, waxaan ugu mahad celinaynaa runtii shaqada wanaagsan ee waxtar kale ee muuqata ee aan dhihi karno maanta Galmudug waxay u noqon kartaa bilow fiican, ee waxayna ka gudbi kartaa aragti runtii midnimo iyo maaragtay iskaa wax u qabso. Waan uga mahad celinaynaa runtii shaqada ay halkan ku yimaadeen maanta, horena ay u wadeen, haddana inta dhiman ay sii dhammaystiri doonaan. Waxaan aad iyo aad farxad u leh in dhallinyarada halkan joogtay ka shaqaynaysa garoonka Cabdullaahi Ciise Stadium inaysan ahayn keliya degmada ee ay yihiin dhammaan degmooyinka Galmudug, taasoo aan dhihi karno allalehe waa la gaaray hadafkii runtii laga lahaa inta badan barnaamijyadan. Sidaad ogtiin, sportisku waa isdhexgalka bulshada, waa horumarka bulshada, waxa waaye maaragta abuuritaanka isfahan bulsho. Run ahaantii halkaanayna ka muuqataa maanta. Waxaan halkan u nimid inaan idinkaga mahad celinno, aragno shaqada aad wadaan ee quruxda badan. Insha Allahu tacaala annagoon u kala harin haddii Ilaah yidhaahdo na waa idinla qabanaynaa, diyaarna waan u nahay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa qof kasta oo shaqadeedii iyo danaheedii gaarkaa soo dayacday ee halkan u timid inay danta guud ka shaqayso. Waxaan leenahay gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan, laa yacjizu alqowm idaa tacaawanuu. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay qadaro inaan sidaan iyo si lamid ah garbaha isku qabsanno. Waa sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa degmada oo runtii ah iyo dowladaha hoose, dhallinyarada Horseed iyo dhallinyarada kale Muqdisho nooga timid oo arrintan darteed u timid iyo inay qurxiyaan. Sidoo kale degmooyinka kale sida Dhuusamareeb, Cadaado iyo Cabudwaaq iyo meelo kale, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin inaad wax nala bilowdaan.
Intaasi kadib ayay mas-uuliyiintani waxay kormeer ku tageen xarumaha loogu talagalay in la dejiyo kooxaha ka qaybgalaya koobka ciyaaraha deegaanada Galmudug.
Kuwaas oo loo diyaariyey si qurux badan, waxaana mid ka mid a xarumahaas oo loo diyaariyey ciyaartoyda ka imaanaysa deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud saxaafadda kula dhex hadlay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo, Suldaan Cabdi Jaamac.
Waxaan salaamayaa dhammaan telefishinada, telefishinka qaranka iyo Galmudug TV, dhammaan telefishinada. Halkan waxaa loogu talagalay inay degaan kooxaha ka imaanaya degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Halkan waxaa degaya koox ka mid a lixda degmo oo loogu talagalay. Waxay leedahay garoonkii loogu talagalay inay ku jimicsadaan, ay ku almiiteeyaan. Marka waxaa loogu talagalay inay hal koox degto. Garoonka waa garoon diyaarsan, wuxuu qalabkiisii dhammaa u diyaarsan yahay. Marka waxaan leenahay dhammaan degmooyinka Galmudug gacmo furan kusoo dhowaada, khaasatan degmada degeysa halkan Balambal. Waxaan leenahay kusoo dhowaada gacmo furan, iyo Caabudwaaq gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaa si toosa mar dhow noogu bilaabanaya koobka degmooyinka. Waxaa hadda noo soo socda degmada Caabudwaaq iyo degmada Balambal oo meelahoodii loogu talagalay mid ka mida ayna tahay halkan labadaas degmo meesha loogu talagalay. Marka kusoo dhowaada.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.